Maalin horena waa idhi, haddii baarlamaanka la furi waayo oo si deg dega loo furi waayo, waxaa dhacaysa baarlamaanku inuu laba meelood ku kala shiro oo aan furanno baarlamaanka. Ani waxaan aaminsanahay dowladda hadda joogta say wax ku wado hal degmo oo gobolka Banaadir ee ka mid a inaynan dhisi karin golo deegaan oo shacabka halkaa jooga uu raalli ku wada yahay haddii aan la jujuubayn. Waxaad og tihiin in qaybo ka badan oo ka mida dalka Soomaaliya cunaqabatayn lagu soo rogay oo dhinaca dayuuradaha, maadaama waddankii aan dhulka lagu safri karin. Ood og tihiin in cunaqabatayn ballaaran ay saaran tahay deegaamo fara badan. Sababta ay u saaran tahayna ay tahay in lagu khasbo waxa ay rabaan tiimka hadda jooga xukunka. Haddii aad ka hor timaadidna ay noqonayso in lagaa hor istaago wixii aad xuquuqda u lahayd, oo ay ka mid tahay hadalka, oo aad arkayseen xisbiyadii midoobayay maalintii dhoweyd ee saaxiibkay Jeesow uu taagnaa wixii haystay ee ahayd damiya kaamirooyinka iyo maxaan ku idhaahdaa in loo diiday inay hadlaan. Furitaanka golaha shacabka baarlamaanka oo ay ahayd 6dii bishan February in la furo, sababta loo furi la'yahayna ay tahay cabsi laga baqayo baarlamaanka iyo waxa ka imaan doona. Waxaan rabaa halkan inaan farriin u mariyo guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, oo isaga runtiisu ka mid ahaa Himilo Qaran, halkanna laga doortay, ama ha isqariyo ama yu isqarin. Waxaa laga rabaa inuu golaha shacabka furo. Shakhsiyaad cabsi haysa inuu baarlamaanku u afduubnaado sax ma ah. Mar kalean ku celinayaa, maalin horena waa idhi, haddii baarlamaanka la furi waayo oo si deg dega loo furi waayo, waxaa dhacaysa baarlamaanku inuu laba meelood ku kala shiro oo aan furanno baarlamaanka. Haddii laga baqayo in mooshin la keeno, mooshinka waa la keeni, waa la saxiixay, wuu diyaarsan yahay. Ciddii ku baxaysaba cidunbaa ku bixi doonta. Haddii laysku dayo in afduub lagu haysto baarlamaankana, laguma haysan doono.